Kursigan meesha yaallaa hadda ilaa 23 sanaba waa dhisnaa. Intaas oo sannadood nabadoon ma lahayn, erge bulsho ma lahayn, ergadii ma lahayn, waxa laba wuxuu lahaa ma jirin. Ninbay jeebka ugu jirtay oo isagu ku shaqaysanayay, dadna aan waxba ku taraynin, aakhirana waxba aan ku qabanaynin badan, ifkana wax kale aan badan ku qabsanayn. Marka inay nasiib darre iyo nasiib wanaag tahay mooyaane, waxa dhacday ninkii suldaanka u ahaa waa dhintay. Kolku dhintayna wiilkiisii baa yimi oo nin Isxaaqa ahaa. Adigu waa waxbaa laga uriyo, waa la diiday. Markii la diiday isagii, waxay noqotay labadii beelood, beeshii Isxaaq iyo beeshii Cali Siciid iyo beelo kale oo ay ka mid yihiin Muuse Carro oo kale, iyagana in la yidhi suldaamo ma lihdin ee raacraaca kuwa kale un raacraaca. Adigu aakhirkii dambe waxay noqotay, war dadkan la iskor saaraya ee aan xortaba ahayn ha la kala saaro, cid walba ha loo sameeye dadkeeda. Saldanadii baan waxaanu samaysanay, nabadoonnadii baanu samaysanay, waxaanu samaysanay kuwii bulshadaanu samaysanay. Iminkana waxaanu cid sugi mayne, ninka 20 sana waxba samayn waaye, hehe, haddana waxba samayn maaye, mid kala samaysta, saxiixihiina samaysta, suldaankiina samaysta. Sidaasaa meesha la isugu yimi. Suldaankiina waxa isku raacday dadweynihii dhulkan deganaa, waxay isku raaceen ninkaa la yidhaahdo Suldaan Maxamed Xaamud Ismaaciil.
Waa soo dhoweynaya haddaan ahay dhaqanka reerka aan ka mid ahay, si fiican ayaan u soo dhoweynayaa, ku karaamaynayaa.
Dee maanta halkan wax kaloon isugu nimid ma jirto. Tolka dhammaan waa dhan yihiin, Isaaq, reer Sheekh Isxaaq iyo dad kaloo martiba ku ah. Marka aad baan ugu hambalaynayaa, aad iyo aad uguna taariyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal bala sii gelmaan.
Suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa 20kaas sano ay beesha bilaa suldaanka ahayd inuu Ilaahay kaa dhigo kii mideeya ee maxay haydey gacmaha ay isqabsadaan.
Xafladdeennan maanta ee caleemasaarka Suldaan Maxamed Xaamud Ismaaciil ee loo caleemo saarayo walaalaheen Cali Saciid ee u qaabilsan doorashada, xulitaanka ergada iyo doorashadeeda in uu ka samata bixiyo. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa suldaankayga cusub, Suldaan Maxamed Xaamud Ismaaciil.
Qodob waxa weeye, xildhibaanadayda uu ka mid yahay Sakariye Nuur Saajin, uu ka mid yahay Cabdalle, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Fuaad, waan hambalyaynayaa, guul baan u rajaynayaa inay guulaystaan. Sidoo kale suldaanka waxaan leeyahay, noqo kii cadaalad soora, Ilaahayna kugu anfaco dee suldaannimadaa lagu dhiibay. Qodobka saddexaad waxa weeye, anuna Cali Siciid baanay reecaddi Faaraxa, ree Cabdallah, jifada imaka kursiga haysata ka haysta waa suga lagu adeerkay. Waxaan leeyahay hob 229, dee adeer dadka ha jiidhi, salli calee, sharciga uun raac, sharciga lagama boodi karo.
Suldaan Maxamed Xaamud Ismaaciil waan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay saxeexaha, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab gala in adeer.
Waxaan halkan sida layga soo horreeyey hadalladii hore ku qeexnayd, ay dadkuna ku taageereen, aan ku taageeraynaa inuu suldaan ya saxeexa noo noqdo Maxamed Xaamud, oo aanu eegnay kartidiisa, cadaaladdiisa, intaba aanu ku kalsoonnay, kalsooni buuxdana siinay. Waxaanan idin leenahay hadal intiisa yar iyo intiisa badan waa in la dhaho, in hadal la idhaahdunbaa muhiima. Waxa aanu u muujinay xaajiga ah inuu suldaankaa iyo saxeexahaba noqdo, Ilaahayna ha ku garab galo.
Kulankan maanta wuxuu ahaa caleemasaarka suldaanka ay beeshu u garatay inay caleemasaarto, oo beeshu 20 sanaba waxay iska ahayd bilaa caaqil, bilaa suldaan. Xaaladii xaalkeedu wuxuu iska ahaa bariga dhexe. Marka wada hadal iyo wada tashi waxaanu isku afgaranay inaanu suldaan aanu caleemasaarano si uu arrimaha doorashada iyo arrimaha dhaqanka ee beesha uga taliyo.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa madasha dhammaantiin, gaar ahaan ugu horreyn waxaan salaamayaa Saxeexaha Suldaan Maxamed Xaamud Ismaaciil oo runtii maanta halkan beesha ama beesha kursiga Cali Siciid ee 229 loo caleema saaray, maanta halkan looga caleema saarayo. Runtii annagoo haddaan nahay midowda murashaxiinta kursiga beesha Cali Siciid ee lambarkiisu sumadiisu tahay 229, xulista iyo matalaadda suldaanka saxeexaha kursiga beeshu ay leedahay si kaliya laab ah baanu u soo dhoweynaynaa. Kalsooni buuxdo 100%na waanu ku qabnaa, maadaama uu suldaanku yahay jife ahaan, shiqsi ahaan, beel ahaan, inuu runtii jifada saddexda madax ee beesha Cali Siciid ay ka kooban tahay waa jifada aan lahayn murashax. Saddexdeeda murashax waxaanu ka soo kala jeednaa jifooyinka murashaxiinta leh. Saa darteed saas baa lagu jaangooyey. Runtii guddida odayaasha iyo dhaqanka beesha ee saa ku soo xushay ee ku jaangoysay, waxaanu aanu leenahay waad asiibteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Suldaan, adigana waxaanu kaaga rajaynayna Ilaahay inuu xilkaa kugu asturo, inaad noo cadaalad samayso saad nooga ballan qaaday. Ilaahay hortii midkaayana kaa martii maayo inaad cadaalad darro u samayso. Sida oo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi, guddida doorashooyinka, waxa aanu iyagana ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan suldaanka ay beeshu ay halka ay ku caleema saartay, iyagoo oo beeshu ka tix raacaya go'aamadii lagu go'aamiyey in ay labada beelood ee saxeex wadaagta ahaa, Isxaaq Carre iyo Cali Siciid, la kala madax banneeyo.
Suldaan baynu ku caleema saaraynaa saxeexa ah oo in badan ay dhibaata ka taagnayd oo uu ka dhintay Cabdiqani oo saxeexi jiray labada kursi ee Cali Siciid iyo Isxaaq. Dhibaato badan iyo isqabqabsi iyo kala jiidasho iyo duruufo siyaasadeedoo taagan, maanta haddaanu Habar Yoonis guudnahay xal baanu ka soo gaadhnay. Halkan waxaa ku dhammaystiran musharaxiintii Cali Siciida kursiga Cali Siciid u tartamaysay. Hal nin baa ka maqan oo Habar Yoonis ku gacan saydho diidayoo taladii Cali Siciid iyo taladii Habar Yoonis baa intaba cambaar ka qaatay, maanta oo laga habaarayo. Waxaan leeyahay Habar Yoonis lix ardaabay wax ku qaybsataa Xamar, lixdayadii ardaabo waannu fadhinaa. Waxaannu ku soo go'aaminay kursiga Cali Siciida 229 inuu suldaankaasi saxeexo ka noqduu mas-uul ka yahay. Wartoo sidaa maaha.
Marti sharaftu way salaaman tahay. Xilka la egmaday inaan daacad u noqdo oonu cadaalad sameeyo xildhibaanada musharaxiinta inta joogtay iyo inta maqanba ayaan ballan u qaadayaa, insha Allah, kuwa iman doona iyo kuwa jooga intaba inaanan u kala eexan xildhibaanada kursiga 22 hob 229 hob, inaanan u kala eexan oo cadaalad wax ugu qaado haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala.